Hay-adda Fair Fishing oo caawisa kalluumaysatada kana taageerta dhisidda suuqyada kalluunka ayaa suuq weyn oo kalluumaysi ah waxa ay ka dhagax dhigtay deegaan xeebeedka Garacad. Waryahayaga Abaadir Cabdilqaadir Cilmi ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo ka soo diray.
Hay-adda Fair Fishing oo hay'ad caawisa kalluumaysatada kana taageerta dhismaha suuqyada kalluun ee leh kaydadka qaboojiyaasha iyo baraf dhalinta ayaa deegaan xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug ka dhagax dhigtay dayactir suuq weyn oo kalluumaysi, kaas oo ay sheegeen inay keeni doonaan qalab kala duwan oo iskugu jira barafdhaliyaal, qaboojiyaal iyo agabyada kale ee ay u baahan yihiin kalluumaysatada ku dhaqan halkaasi. Daahfurkii xalfadii dhagax dhigga oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay Sadaam Axmed Maxamed oo ka mid ah hay-adda Fair Fishing, waxaana uu tilmaamay in suuqa kalluunka ee laga dhagax dhigay Garacad uu noqon doono mid la keeni doono qalab tayo sare leh oo iskugu jira kaydad, qaboojiyaal, waxaana intaasi uu ku daray in suuqaasi uu ka caawin doono kalluumaysatada inay helaan baraf ay ku kaydsadaan kalluunka kadibna ugu iibgeeyaan dhammaanba magaalooyinka waaweyn ee Puntland.
Waxaan ka socdaa hay-adda Fair Fishing. Maanta halkan Garacad waxaan u nimid suuqii kalluumaysiga inaannu dayactirkiisii bilowno. Kambanigii waxa weye ku guulaystay oo tartanka helay inuu meeshaan dayactiro oo uu ka dhigo suuq shaqaynaya oo qurux badan oo daydkii iyo wax walba leh, in waxa weye halkaan ka dhigay uu ku guulaystay. Dayactirkiiba ayaa maanta noo bilaabanaya. Kadibna waxaa haddii aan la yidhaahdo ku xigsanaya markii suuqan dayactirkiisa uu dhammaado qalabkii oo isugu jira kayd iyo qaboojiya in la keeno insha Allah.
Sidoo kale maamulaha shirkadda ku guulaysatay qadaraaska dhismaha suuqa kalluunka Garacad, Maxamuud Cabdulaahi Jaamac, oo isna dhinaciisa warbaahinta la hadlay ayaa ballan qaaday in suuqa ay u dhisi doonaan si tayo sare leh ayna ka soo bixi doonaan mas-uuliyadda loo egmaday.
Waa insha Allahu waxaan rajaynaynaa ama ku dadaalaynaa inaanu wax wanaagsan u qabanno ummadda iyo hay-addii nagu aamintay dhismahaas ama waxaa la yidhahda dayactirkaas. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax ka bedelan sida ay galabta tahay oo lagu farxi doono insha Allah. Galabtay waa dhagax dhigiiye xilliga dambe oo xarig goynta ah.
Gudoomiyaha deegaan xeebaadka Garacad ee gobolka Mudug, Cabdinuur Cabdulaahi Ilka Dahab, oo isna dhinaciisa warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda Fair Fishing oo mashruucaasi fulinaysa, waxaana uu xusay in suuqan ee hirgelisay Fair Fishing uu yahay mid muhiimad gaara u leh dhammaanba kalluumaysatada ku dhaqan deegaan xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug.
Waxaa maanta meeshaa noogu yimid hay-adda Fair Fishing, shaqaalaheeda ayaa noogu yimid oo aanu ku soo dhoweynay. Hay-addaas oo noo timid muddo sanad ah ka hor noo halkaa noogu timid oo dayactir ku samaynaysa warshadda Garacad iyo suuqeeda.